Maxaa igu soo caysa markaa?
YouTube-kiisana okay, sug marka.
Isla jafile.
Baraankii ahayd aa taagana hadda inaa fadhiisto, adna aa ila fadhiisatid oo baraankii ahayd aa dho wax walba aa soxo. Haddana anaa macnaha wadadeeda diyaar u ah. Macnaha aniga ada dee maskaxda waan baaraa every day aa dhahday, brother, ma fahanta?
Saaxiib, horta madaxaa tahay. Ani fiiri, ani midaa kuu sheegaa. Ani hadda waxaan go'aan ku gaaray caawa, waxaa ku tushinahay ciilka igu dambeeyey markuu oo i qabto, waxaan isdhahay Ida Boss maxaa kaga badin kartaa? Ani mar ida awal waxaa isdhahay ninkii la yidhaha Kinzola maxaa kaga badin kartaa? Laakiin
Waa ii sheegtay YouTube-ka, xataa YouTube-ka kaskee in heesta African Girls la dhigo, walaal, ma ii diiday?
Abuu, dhegeyso hal mar.
Haye.
Kinzola waxaa kaga badin kartaa aan dhahay Ida Boss inaa hees la qaadid, laakiin Ida Bossaa sun igu noqdo. Hadda niyadeeda waxaa kusoo dhacday Ida Boss waxaa kaga badin kartaa markaa Kinzola hees lasoo qaaday oo Ida Boss dhaho heesta iskarbaashka idinkaa laidin soo qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, fadlan subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay. Asxaabay, waa ogeydeen maalmahan sheeka socotay oo idin dhahay sheekadaas waxaa waaye sheeka aniga si qaas ahaan Nuur Abkow ahaan igu saabsanayd oo ay isla dhex maraayeen ama ay dhex martay Ida Boss iyo Sharma Boy. Sheekadii marka waxaa jeclaystay markii hore sheekada waxaan jeclaystay inaan ka dhex reebo midda Sharma Boy uu ku jiro, aan soo qaato midda Ida Boss keliya. Sababtana idin sheegay ay tahay ani Sharma Boy inaan is aragnay oo micnaha aan ku heshiinayna codadkaas oo aan haayo ciddi intii hadda aan soo gudbiyin aan ka saaro, inta soo socotana aan soo gudbin. Laakiin sheekada intii waa iska bedeshay maadaama dadkii ayaga isbedeleen oo barnaamijka si kale u noqday. Anigana waxaa jeclaystay sheekada inaan sii wado. Marka sheekadii qaybtan kulley qaybta ani igu saabsaneed waaye. Waxaan micnaha ma ahan sheeko ani aan Ida Boss wacay ama Sharma Boy wacay, labadood midkood aan wacay oo cod aan ka duubay ma ahan. Labadood ayaga iska duubay. Ida Bossna ima soo dirin, Sharma Boy ima soo dirin. Waxaa ii soo diray sheekada dad ayaga ag joogay ama macnaha maxaa la dhihi jiray sheekada ayaga ay waxay isdhaafsanayeen si hoosaada kala socday. Okay, waxaa waaye kolley ninka la leeyahay Ida Boss waa ninka waxaan oo dhan isku dhex qasay. Ninka codkan hadda arkaysin duuban waa Ida Boss. Ninka qaskan wada dhan isaga waa. Codkan hadda labada qofood ay isdhaafsadeen, hadduu aniga igu saabsanaan lahayn codka kama hadli lahayn, mana social media lama imaan lahayn. Laakiin maadaama uu yahay codka cod si sir ah igu soo gaaray oo mid uu yahay aniga igu saabsan, waxaan jeclaystay inaan bulshada qaladka liigalayo, waxyaabaha liigu kacay, inaan bulshadaas hortuso ay dadkaas yihiin garsoore. Waxaa tihiin fanaaniin, waxaa tihiin dad bulshada ay ku xiran tahay, waxaa tihiin macnaha maxaa la dhihi jiray. Sababo yarna waa idin sheegaa. Haddii weligaa intaa social media ku jirto aadan control lahayn, qof walba kusoo wac aad uma tagto, qof walba kusoo wac wax walba adiga markaas kugu saabsan aa u sheegto, social media aa ku jirto, kule dhibkaas adiga isgaarsiiyey, adigaan macnaha isku keenay. Marka hadda anaan war idinku daalinin, waxaan rabaa codka inaan meeshiis ka sii wado. Daqiiqadooyinka codkan waa badan yahay, ma ahan wax maalin walba liisoo dirayo, waa wax isqabad ah. Halka daqiiqa maalintii hore aan soo gudbiyey waa kaasaa. Halka daqiiqa maalintii hore aan soo gudbiyey waa taas. Haddana kala barihii meeshii aan kasii bilaabi rabaa, meeshii isii joogaa. Waxaan rabaa marka meeshii inaan kasii bilaabo oo ayaga doodooda fiiri. Lilaahi laqdaba hal meel ma wada galaan. Alultumin sheekadan waxay kusoo gabagaboobi doontaa labadooda inay kir iyo kud ku kala tagaan, Sharma Boy iyo The Boss. Alultimo waxay labadooda ku kala tageen kir iyo kud. Ilana dhageysta.
Macnaa anaa wax kaa sameyn, wax kugu sameyn.
Hadda walaal, waxa calooshaada ku jira inaa ii sheegtid maa rabtaa, an inaa ku dhegeysta maa rabtaa, mise inaa wada hadalno oo saaxiib walaaltinimadeenii hore si ay kusii jirto.
Maya, waa ku dhegeysta, adiga markaaga waa dhegeysta.
Ani codkan hadda adoo inaa is ku imaano, fiiri.
Hadalka fiiri, hadalka wuxuu ani iigu furay ay ii dhegeysane. Adi wixii hadal kugu jiro oo dhan ba YouTube-ka kaga hadasho moo, laakiin ninka inuu hadla rabo oo aan soo jawaabin waa aniga moo.
Weli haa, walaal, sax waa. Aad iyo aad.
Marka saaxiib wakaasaay, maxaa kugu kalifa ani inaa soo cays YouTube ay iga soo cays baraadarkay?
Okay, kaale marka waxaa ku sheegaa.
Keligayaan ahay waxaan kula hadlahay, dad isma tusooyin, dad ima ag fadhiyo.
Okay.
Iskama
Anna sidoo kale walaal, keligeyga kula hadlayo, qolkeyga ku jira.
Okay, ku soco. Keligiisa la hadlaya, qolkiisa ku jiraa. Bacdal aadaan isku soo noqonina bosidhe. Waa isku soo laabanay. Sorry, waxaa waaye salaadii aan micnaha soo tukunay, haddana waa isku soo laabanay. Okay, marka codkii aan ku soconno. Marka waxaa waaye waa soo bilaabaa soo haafka aa kasoo maqasheen, sababtoo codadka waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ani iga aadan. Mar walbo aniga iga hadlaan, waxaan rabaa inaan ka jawaabo waxyaabaha ana iga hadlayan oo ku aadan codka. Okay.
Ana wax kaa.
Sameyn wax kugu sameyn.
Hadda walaal, waxa calooshaada ku jira inaa ii sheegtid maa rabtaa, ani inaa ku dhegeysta maa rabtaa, mise inaa wada hadalno oo saaxiib walaaltinimadeenii hore si ay kusii jirto?
Maya, waa ku dhegeysan adiga Markaaga waa dhegeysan qofka marba.
Ay, ani codkan hadda adoo inaa is ku imaano, fiiri.
Hadalka fiiri, hadalka wuxuu ani igu furay i dhegeysane. Adi wixii hadal kugu jiro oo dhan ba YouTube-ka kaga hadasho moo, laakiin ninka inuu hadla rabo oo aan soo jawaabin waa aniga moo.
Weli haa, walaal, sax waa. Aad iyo aad.
Marka saaxiib wakaas.
Maadaama oo Iida Boss cod duuwaayo, wuxuu iska ilaalinaa offside yar buu iska offside uguna gelaya offside-kii, haddana offside-ku iska ilaalinaya in la bahdilin uu ilaalinaya. Laakiin codkan gadaalaha dambe Iida Boss waa lagu bahdili doonaa, Sharma Boyna bahdilaya. Waxaa la dhihi doonaa xitaa ma aaminsan tahay in aniga shalay adigoo half million wax ka dhameen, xitaa half million xitaa wax ka yar ay ku fiirsatay, in aniga aynan ku daawan, xitaa in aniga kusoo garab qabto intaasoo milyan ku gaarsiiyey, ma aaminsan tahay Iida Boss? Laakiin arrintaas wuu ka biidiidi doonaa. Okay, sheekada aan ku socono.
Asay maxaa kugu kalifa ani inaa soo cays YouTube ay iga soo cays baraadarkeyga?
Okay, kaale marka waxaa ku sheegaa.
Keligayaan ahay waxaan kula hadlahay, dad isma suuri, dad ima ag fadhiyo.
Okay.
Iskama gawdo.
Anna
Sharma Boy wuu saxan yahay, waa runtiis. Marka codkan duuwa cidna ma ag joogin, laakiin Iida Boss waa qaacin, dada ag joogay, dada ag joogay. Waxaan ag joogay dhalinyaro had inta badan oo isaga doonaya inuu si qaldan u adeegsado. Arrintaasaa rabaa marka inaan hadda idin dhexgalo sababta Sharma Boy keentay inaan hadda codkii uu isaga ku jiro codkiis aan horay usii wado aan idin sheegaa. Okay, hadda wuxuu ii maraa 6 daqiiqo codkan. Hadda meequu marayaa? Okaadi, sug. Wuxuu marayaa 6.5 uu marayaa, 6.5, 6.5 wuxuu marayaa, 6 daqiiqo point 5. Hadhow waxaan rabaa marka inaan meesha ka bilaabo, laakiin xaqiiqa la idin haya inaan idin tuso.
Sidoo kale anna sidoo kale walaal.
Sorry, 2 daqiiqo 40 iyo xoogaa maraya. Marka waxaan rabaa inaan cod kale idin tuso. Sababta keentay inaan codka Sharma Boy aan dib usoo qaato waxay tahay tan. Sharma Boy shalay maruu ila soo xidhiiray, markii kadib aan habeenkii ascaran kadib uu ila soo xidhiiray, wuxuu ii soo forward gareeyay codadkan, wuxuu ii soo forward gareeyay oo ii soo diray Sharma Boy. Waa kan, waxaa ku jira meesha Sharma Boy ku dhex jira. Okay, saa ujeediin, waa ujeediin umaleynaa, waa arki kartiin. Waxaa ku dhex jira meesha Sharma Boy. Okay, waa arki kartiin. Markaasaa marka wuxuu ii soo diray codadkan, yani dad aan ii hanjabaay rabaan aan ii dilaan camal, codadkaas ii soo diray. Okay, aan dhegeysano maxay dhaheen marka dadka rabaan in aan ii dilaan ama qofka ii hanjabaay muxuu dhahay.
Wallaahi bilaa ragaa u diyaarsan, wallaahi, wallaahi ragaa u diyaarsan, beenaa u malaysaa. Wallaahi isla hadartaana magaca Ilaah in la raadiyo la rabaa. Saacad go-aanka xaggaaga waa iniyo taliniyahow si degdega ugu baahanaa dhilada dhisaawase. Wallaahi videogaas ilaa maqribka hadduu ka bixi waayo fariintan ii gaarsiinayo, ilaa maqribka hadduu ka bixi waayo waa u dhimanaa wallaahi dhiladii dhisaawase.
Video uu sheegaya waa video maalintii ugu horreeyay sheekada aan soo bilaabay, waa soo daawan kartiin. Wuxuu dhahay videos hadduu ka bixin waayo, kolley Sharma Boy dirsada ama adeegsada qofkan. Wuxuu dhahay videos hadduu ka bixin waayo ilaa iyo maqribkii, waxaa waaye naftiisa u maqan. Hadalkiisu weli way sii socdeen, xitaa qof kale call la galay, callka xitaa waa lasoo duubay.
Wallaahi sida ugu dhaqsiyaa badan, wallaahi amarka macnaha waa weyn yahay, ma fahantaadi? Casharaa loo dhigaa magaca Ilaahay weligiis oo se ilmaamin. Adaa magac u yeesha, adigiiba kugu soo kala fireeyay bicitaaniyo.
Okay, qofkaan u jeedin wuxuu u adeegayaa Sharma Boy. Wuxuu dhahay Nuur Abgo shalay adaa magac u yeeshay, maantana aduu kugu soo kala fireeyay. Ninkan waa la raadsanaa. Okay, qoraala waxaa jiro, waa kana qoraalka laftirkiisa, halkaan idin soo saari doonaa. Wuxuu dhahay ilaa hadda wanaaga ayaan kula raadinaya oo dhahay aniga ballantii waad iga baxday. Ballanta maxay ahayd marka? Inaan video ka saar, laakiin waxaa ku heshiin Sharma Boy si sheekadan ay u harto, waxa asaga uu iga tabanayna aniga uu ii sheego, waxa ani ka tabanayna uu sheego, bulshadaas hortooda aan iskaga dhex sheego. Ilaa arrintaas ay dhacdana ma joojin doono codkan. Wuxuu dhahay ballantii habeen hor gaarnay adaa ka baxday, haddii uu ku jiro channelkaaga. Wuxuu dhahay marka ilaa caawa haddii uu ku jiro videoan channelkaaga, wuxuu dhahay wallaahi ceebtaad ila damacsan tahay mid ka weyn ayaan igala kulmaysaa. Waa gondinoya hanjabaada ilaa had socoto. Marka aan hanjabaad cid waxay iga qaadaysaa ma jirto. Mideeda kale waxaa jirta habeenkii Sharma Boy markaan raadinay, aniga iyo waxaa isla socon dhalinyaro kale oo ciidan ah, like waa ogaa inuu diyaarsan doono haddii berri ama meel weli xitaa hadal oo waxaa jirta qof aan ila socday oo ii keenay, dhahay ninkaas waxaa u malaynaya nin shaanshi ah, haddii macnaha ma u malaynayna adig u kulashay, waxaan u qaawanay inuu yahay nin shaanshi ah, aan rabnay inaan telefoonada ka dhacna caawa. Waxayna igu ballamiyeen meel uu ka shidhnaa markaas matoor oo degan yahay qof fanaana, aan meesha hadalkiisa ka sheegay ama aan ka sheegaynin qofka fanaanka inuu degan yahay lagu sheegay meesha aniga markaas ay igu ballamiyeen, laakiin waa meel sabaxan iyo matoor uu ka shidhnaa, ayna rabeen inay aniga u qaarajiyaan say ayaga sheegeen. Waayo waxay dhaheen ninkan micnaha arrintaas jirto. Kulley Sharma Boy waa fanaan, anigana waxaan ahay YouTuber.
Waxaan ahay laba qofood oo ishayno. Qofkii meesha soo dhexgalo laba arrimood wuu kusoo dhexgeli karaa: inay micnaha maxaa la dhihi jiray oo dhexdhexaad uu kusoo galo. Laakiin haddii ay noqoto hebel saasoo qabiil hebel uu ka dhashay. Mideeda kale, cod kale waxaa jiro, cod kalaa jiro. Okay, haddii meesha sheekada ay qabiil hadday gaarto, waxaa waa cid walba qabiil ka dhalato, brother. Nin shaanshe een meesha ma jirto, ma garat? Waa isku daba lumeynaa, brother. Midda kale waxaa jirto sheekada waatana dhexmartay oo uu ku sheegayo wiilka hadda isaga uu la xiriiray Sharma Boy, wiil kale wacay oo markaas aan u malaynay inuu Boondheer meelahan ka dhow yahay oo aan isoo raadin karo. Okay, waa kana marka codka kale.
Xoogaa yar waxaa ku mashquulsaneen.
Ma yahay abtiyo qof agtaada degan oo inji jaq jaq ku dhahayo macnaha?
Okay, aa idinku celiy meeshaas. Ma yeelay abtiyo hee qof hee.
Xoogaa yar waxaa ku mashquulsaneen.
Ma yahay abtiyo qof agtaada degan oo inji jaq jaq ku dhahayo?
Qof egtaada degan oo MJ, qof egtaada degan oo MJ jaaq jaaq ku dhahay. Si fiican u dhegeyso codkaas. Wuxuu dhahay qof egtaada degan ma yeelayo oo MJ jaaq jaaq ku dhahay. Waa fahmi kartaa meeshaas MJ macnaha laga wado waa qabiil, qabiilada Soomaalida ka mid ah oo MJ. Okay.
Macnahaas macnaha maxay tahay abtiyo taleefanadana dad ku dhegeysanaya?
Ma insha Allah waxa waa wax yar.
Ciyaartaas goormay iga soo afgaabinayniyo mase Boondheer anaa imaada saaxiibow?
Ma naga raali noqo, waa wax yar, waa wax yar, waa habsaana, laakiin hadda wix ka dambeeyo qaladi malayaa gala.
Haye, waayo taliyaheeno, sida ugu dhaqsiyaha badanaa u baahana, sida ugu dhaqsiyaha badanaa u baahana ciyaaryahankaas in liisoo qabta, liisoo kaaweeyo, ma fahante?
Diyaar waa, insha Allah.
Haye, qadar yar xayeysiiska dambe igu soo celiniyo, igu soo celiniyo, adaa kaa war sugaaya. Dhaqso, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Hay, insha Allah.
Abo, meesha film waa la jiloa meeshan film. Ani waa yaabanaa sheekadii laad, waa la yaabanaa. Labadan qofood macnaha ma film ay jilayeen, turjumaad may ku jireen, mise hadal isu sheegayeen, brother? Taas meesha ugu hara. Marka sababta Sharma Boy soo celisay oo codkan aan rabo inaan hadda ilaa hadda sii wado ilaa meesha uu ka dhamaadan aan idin gaarsiiyo, sababtaas waay. Okay, codkii aan ku laabto marka. Codkii labadooda ay isdhaafsadeen aan dib ugu laabto, daqiiqadihii uu maraayeen aan idinkaga bilaabo marka. Okay, sababta keentay inay sheekadan ay soo noqotona codkaas meesha laga soo sheergareyn waa idin sheegay. Xitaa haddii oo markaas la hori waayo, lambarada idin soo gudbin doonaa. Haddii la hori waayo xitaa lambarada waa idin soo gudbin doonaa. Okay, laakiin aan ku socdo.
Anaa waa weyn yahay, weyn yahay.
Okay, sug marka. Codkii waa kan. Waxaan geysanaa labadii daqiiqo iyo halihii maraayay.
Oo inta boosas oo heesta iska.
Ana sidoo kale walaal, keligeyga kula hadlayo, qolkeyga ku jira, qolkii uu Nuur Abkuu shalay aa la degnaa uu ka guuri, maantana keligey aa deganahay.
Ida Boss waxay
Ma fahante?
Ida Boss waxay ugu dhagan tahay Nuur Abko iyo guur ilaa hadda maka haro, ilaa hadda waa wada.
Makaaga guuri siduu iiga guuri anna.
Saasuu ii guuri, laakiin ani waa isdibiray, ma fahante?
Ambo isdibiride, guri waxaan degan lahaa qol ma deganahay baa ogtahay inaan.
Okay, sheekada meesha wada wadna hal ma tahay mis ma aha?
Hay.
Maanta YouTube-kiisana okay, sug marka.
Maxaa igu soo caysa markaa? Isla jafile.
Baraankii ahayd aa taagana hadda inaa fadhiisto, adna aa ila fadhiisatid oo baraankii ahayd aa dho wax walba aa soxo, haddana anaa macnaha wadadeeda diyaar u ah. Macnaha aniga ada dee maskaxda waan baaraa every day aa dhahday, brother, ma fahanta?
Saaxiib, horta madaxaa tahay. Ani fiiri, ani midaa kuu sheegaa. Ani hadda waxaan go'aan ku gaaray caawa, waxaa ku tusinahay ciilka igu dambeeyey marka oo i qabto, waxaan isdhahay Ida Boss maxaa kaga badin kartaa? Ani ida awal waxaa isdhahay ninkii la yidhaha Kinzola maxaa kaga badin kartaa, laakiin
Waa ii sheegtay YouTube-ka, xataa YouTube-ka kaskee in heesta African Girls la dhigo, walaal, ma ii diiday?
Abuu, dhegeyso hal mar.
Hay.
Kinzola waxaa kaga badin kartaa dhahay Ida Boss inaa hees la qaadid, laakiin Ida Boss aa sun igu noqdo. Hadda niyadeeda waxaa kusoo dhacday Ida Boss waxaa kaga badin kartaa markaa Kinzola hees la soo qaaday oo Ida Boss oo heesta iskarbaashka idinkaa laidin soo qaaday.
Okay, anoo wax walba og King Zola ma ka haray? Anoo wax walba og King Zola faraha ma ka qaaday? Hadda ma isla heesnaa? Waxaas dhan horta cadeyntooda ma ogaata, walaal?
Hadda muhiimadda meesha taagana waxay tahay, abuu, ani maxaa igu soo caysa? Weligeed islama hadlin, dad walaala aheene, maxaa igu soo caysa? Ani ilaa intaasaa fahmi lahay hadalkeena iska dhig.
Walaal, Ujeedo wax walba la sameynayo iska samee looma sameeyo, walaal.
Ya.
Ma fahanti?
Ya.
Saaxiib, wax walba way dhacaan.
Wait, meeshaas khiyaanuu sameeyey Ida Boss. Hadal uu dhahay wax walba la sameynaaye iska samee looma sameeyo, ujeedaa loo sameeyaa. Hadalkaasna ogow, Sharma Boy, saasaa lagu dhahay. Asxaabay, waxaa waaye cadeymaha fari kama qodno. Maalin maalinta ka dambeysa hanjabaad iyo fiidiyooyin waa lasoo diraya, waxaa codadaa lasoo diraya markaste. Marka brother, maxaa la dhihi jiray, waxaan roon Inaa xal kan ka wanaagsan inaad raadisiin, weliba inay dad raadin anaa isoo wicina, idinka laftarkiina aad raadisiin. Haddii xal aa keeni weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabaha aniga ahayo xitaa idinka aadan isla hayn wuu haayaa, aan soo bandhigi doonaa video. Waxay intaa kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Sug, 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 sug. Waxaa kaloo jirto, qofkaan maahan askari, laakiin waxaa waaye shalay an maxaa lagu haystay? Waxaa la Nuur Abkow askari maahan, dareesuu xirtaa. Ninkaan ma askariya? Maxaa biskoolada u dhiibay? Intaasna waxaa waaye weli waxyaabo badan oo idinka qarsoonaa jirto. Video waxay intaa kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.